Ninkaan ka hadlanaa waa Jaamac Maxamuud Beegsi Cali, magaciisa oo afaran waa kaa. Waxaa loo yaqaanaa naanaystiisana Jaamac Weysaa la odhan jiray. Reer Hargeysa si fiican bay u garanayaan. Ninkani haddaba ma Isaaqbaa mise maaha? Ninkan waa Isaaq. Dad badanoo waxaan arkaale wuu sheeganayaa waa Jaarso, waa kan, waa oray. Maaha, ninkani waa la garanayaa, waana caan caan dhalay. Waa nin reer Sheekh Saxaaqa, Habar Awala, Sacad Muuse, Makaahiil, Xasan Makaahiil, reer Naaleeye, ilaa iyo halkaa ayuu yahay. Waa reer Hargeysa qoyskoogu, waxaana dhalay oday la odhan jiray Jaamac Beegsi oo yaro suufi ahaa oo xanuunsanayay maskax ahaan. Inta badanna reer Hargeysa way garanayaan idaacadda iyo sariimadda idaacadda iyo intaasuu kana dadawarsan jiray. Waxaanu wax ku qaadqaadan jiray qaab suufiyo oo wuxuu odhan jiray caruurtiiyo waxaasna wuu shiidi jiro, wuu yara maaragtay ka xaraabaysan jireenoo dee nin waalan ahaan ayuu iska ahaa. Ma garanay meel ku dambeeyey, muu dhintay muu nool yahay, laakiinse caan buu ka ahaa ee aariyada sariimada iyo meelahaasi uuna xanuunsanayay. Marmarna suufiyadda iyo waxaas ka shaqshaqaysan jiro. Oday iska suufiyo, murjin buu sidan jiray. Markaa murjinka ama waran waxaan la yidhaahdo, timahana wuu casayn jiray. Markaa Jaamac Beegsi waa reer Hargeysa, waa caan, aabbihii buu ahaa. Waxay walaala ahaayeen nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Maxamuud Beegsi oo macalin ahaa oo ninka keliya reerka waxbartay ahaa. Dugsiga Sheekh Bashiir buu Ingiliishka ka dhigi jiray iyo biyo dhacayga sare. Waxa kale oo ay walaala ahaayeen nin kale oo xanuunsanaya oo maalmo dhaweyd social media lasoo dhigi jiro. Runtii sawirka muuqaalka waan ka xishooday inaan soo baahiyo, isagoo calan Kulmiye ayaa wax xidhan oo leh walaalkay, saasoo nin aada ugu eeg. Ninkaa iyo hooyadiiyo isna yaro xanuunsanaysa waxay wadan jireen gaari dameer. Dameerkan biyaha iyo waxyaabahaasay ku dhaandhaamin jireen, xaafadahay biyaha u shubi jireen, eeriyada idaacadda daruuraha inta caan bay ka ahaayeenoo labadooda iskaashan jirayoo dameerkaasay raran jireen oo wadan jireen oo uu yaro xanuunsanayeen, yaro sibay ahaayeen, laakiin ku toos buu xanuunsanayay. Allaha caafiyo. Dee kuma yacni isaga kuma garaacno wax kale, laakiin Allaha caafiyo. Horta inankaana aanu ducayno, inankaana walaalay ahayn. Yacni waxaan rabaa un inaan idin fahansiiyo ninkan dad kale maaha reer Hargeysa iyo waa ma aha reerka iyo unbaan leeyahay, dadka reer Hargeysa way garanayaan. Haddaba isagaan usoo noqono. Jaamac 1986kii ayuu wuxuu tegay Jabuuti, wuxuuna ka mid ahaa fanaaniin qolooyin yaroo meelaha heesee jirtay. Berigaa wuu yaraa. Markii Siyaad Barre uu xaggaa tegay Jabuuti ee uu heshiiska IGAD la samayn jiray, wuxuu ahaa fanaaniintii yararaydee soo dhaweynaya madaxda iyo waxaasoo halkaasna uu socon weyday. Markii dambe wuu iskaga yimid Hargeysiya, wixii la qax la soo noqoy. Ninka Master Weyso ee iminka Samafale la baxay, Weyso waxa uu markii dambe noqday xabagle. Xabagtuu cabbi jiray, dooxuu seexan jiray, wax waxbarasho oo background nothing muu lahayn, waxba muu baran. Soomaaligu meelaha ku yaro barbartay. Xabagluu ahaa, dooxuu seexan jiray, dadkuu baadhan jiray. Caan reer Hargeysadii hore way wada garanayaan. Halkaasuu ahaa dib jir iskoris, nolosha isagoo sidaa uga dhacsan, xaafaduna dee xaalad ahaan maadi ahaan ama nolol ahaana runtii dhibaato kale ay jirtay, ayuu horta Jaamac gidaarada iska seexan jiray. Markii dambena isagoo mar yaro khafiifsan oo yaro si ah ayaa waxa uu taariibay wadanka Sacuudi Arabia. Sacuudigii markuu in yar joogay ayaa lasoo tarxiilay, Muqdishaa lagu soo tuuray, Hargeysuu yimi. Hargeysa ciddii garanaysa basas ee u bixi jiray kililka iyo xaggaasoo xaggaa ka bixi jiray caanaha riyaha iyo meelaha agtooda ayuu inankaasi wadi jiray. Markii dambe bas caasi oo nin baa u dhiibay oo baskaasuu wadi jiray, markaa baskaas ku shaqaysan jiray. Markaa nolol ahaan wuu yaro nafisay. Inan buu guursaday Ciise Muuse oo aada u wanaagsan. Inantii Ciise Muuse halkaas farajku uga yimid 2006dii toddobadii meelaha ayaa walaasheed oo Sweden inantaa deganayd oo caruur ku lahayd oo halkaasaa timid wadanka. Labada hablood aad bay isugu eekaayeen. Berigaana waxaa socon jiray baasaboorka intuu qof soo qaato Ingiriis iyo Yurub iyo meelaha ayuu hadduu walaalkii u eegyahay baa la mari jiray Dubay iyo meelaha iyo halkaa. Dad badan waa lasoo qaban jiray. Inantii baasaboorkii oo tigidhkii iyo wixii oo sidaasay ku noqotay inantani iska dhigtay iyadii.
Ilaahay wuu badbaadiyey, Sweden bay tagtay, sidii bay ku tagtay. Inantii noloshiibaa u bilaabantay, gabadh aad u agtifaday ahayd, way shaqaysay, ninkii carruurtiiba way kaxaysay. Ibtilaba waata dambaysay. Ninkii Jaamac markuu Sweden tegay waxba wuu qabsan waayey, luqad buu baran waayey, noloshuu ka dhacay, meelahaasuu cabcabay, dhaandhaan buu noqday. Inantii maalintii dambe noloshii way qaban weyday, markuu waxba kusoo kordhin waayey, uu faraqeedii baadhay, khaati istaagtay, maalintii dambe bacdii dibadda u dhigtay. Ninkii wuu cararayoo Ingiriisku galay. Ingiriiskiina berigaa waxa socon jiray qaadka iyo waxyeyntaa laga jarin oo uu iska qayli jiray, marfash buu iska joogi jiray, baska meesha laga raacu baran waayey. Siduu nolosha uga dhacsanaa ayaa maalmihii lifeka uu soo baxay, inaad garanaysaan mooye, 2017 iyo waxaasuu soo galgalay life iyo waxaasuu is yidhi xaggana laga maceeshaa, way u socon weyday. Ninkii Jaamac mar dambe noloshuu horta sidii uga dhacay, xaafadoodii, islaantii hooyadii aad garanayso ee dameerkii saarnayd iyo walaalkii si xanuunsanayay, aabihii, noloshii sidaa ahayd. Inankaasi dib umuu soo xasuusan, $100 uma sheegtaan. Inankiiyo nolosha sidaa uga dhacsan ayuunbuu beri dhowey dagaalkii Laascaanood dhacay. Qolunbaa ku tidhi tolka cay halkanaad ka macaashay. Inankii kambadhka dheerunbuu ugu soo fadhiistay tolkiyo. Maalin dhoweydun baynu aragnay ninkiio ree Sheekh Saxaaq kanoo kan waxa oo si gunnimo ah oo aanad moodaynba inuu shiikha tafiirtiisii tahayba. Ninkaasi sidaasuu horta nolosha uga dhacsanaa, halkaasaa u qaracsanayd. Nimankii huwantaa markaasay qaadeen, oy qaadaa dhigeen, oy meel walba gaadhsiiyeen, oy samada gaadhsiiyeen, giftiye lacag bay u direen. Halkaasuu ka baxo. Waxaan arkay ninkiio dhar xidhan, debdemis iyo dhaqan, baabuur iyo wax uu waxaan ka garanayaa ma jirto. Iskuul muu dhigan, jaacad muu dhigan, waxba muu dhigan, eber weeyi. Iskoris buu ahaa, noloshu dhirbaaxday oo shiraabaad qadhmuun ay la dhacday. Wuxuu ahaa ninka xabaglaha ee dooxa seexan jiray. Raggu waxaasoo dhan way ka gudbaan, waaye aragnimay ka qaataan, way shaqaystaan. Waa raganimo oo ninka dee noloshu way ku adkaan kartaayo, ceeb maaha. Ninka nolosha wuu ka gudbi karaayo, ceeb maaha. Laakiinse haddaad noloshu markii aad ka gudbi lahayd aad tolkaa ku xaarto oo aad buuri ku soo saydhiso, waa doqoniimo. Waa gunnimada maanta tidhi inuu hoos fadhiisto huwan tolkii waxay la dagaalamayeen, cidda ay ishayaan, inuu Garaad Jaamac hoos fadhiisto, uu ina Jabuutaawi sidaa ugu tiiqtiiqsado, uu Puntland dhulka u xaadhay 18-kii May halkuu ka farxi lahaa. Ninkani wuxuu ka soo jeedaa qoys ama reer ay ka dhasheen dadka Soomaali ugu magac dheer. Waxaa ka mid a Allah u naxariista ee Gaariya, abwaankii weynaa. Waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray Xasan Geni. Waxaa ka mid a Gujis. Waxaa ka mid a Faysal Cumar Bashteeg. Haddaynu tiriga isnidhaahno beesha Makaahile uu Sacad Muuse ka yahay, waa taariikhda waxaa la yidhaha Sacad Muuse doqon male.